Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa bilaabay beeridda dhireen ay ku sameynayaan magaalada Berbera iyo degsiimada ku xeeran. Duqa Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaana geedkii ugu horreeyey oo hordhac u noqonaya 2000 oo geed oo ay ugu talagaleen inay ka beeraan magaalada Berbera saaka dhulka ku taagay.
Maanta waxaynu bilownay dhirbeeristii, waynu wadaynaa maalin kasta iyo goob kasta iyo qof kastoo muwaadina oo dhisayaba oo beerayaba waan kala qayb geli doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waxaa kolley iyo kolleyba dhagaa adeegaya ku dhagaa adeega dadka xoolaha ku dhex haysta. Adiguna geed baad beeratay, isna neef buu haystaa. Lexejeclo waa lexejeclo. Geedkaaga markuu neefku ka daaqo waad ku dul xidhanaysaa. Waxaynu ka qaadi doonaa ganaaxa waxyeeladu geedkaa u geystay.
Xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Alcade ayaa isna ka hadlay dhireyntan magaalada.
Howlihii 2017-ka sagootigoodii iyo 2018-ka soo dhoweynteedii iyo annagoo aanba qaadanay shirkii jaraa'id ee aanu ku qabannay xafiiska duqa magaalada ahna maayarka ee ku saabsanaa dardargelinta qodobo aanu ka hadalnay oo ay ka mid yihiin guud ahaanba nadaafadda magaalada, dhammaystirka laydhka magaalada, ka saarista xoolaha ee magaalada Berbera iyo beeritaanka 2000 oo geed oo magaalada Berbera aynu ku beerayno.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa sheegay faa'iidada ay dhirta u leedahay magaalo in lagu beero.
Berbera dhirtan aad iyo aad bay ugu baahnayd. Waxaana insha Allahu tacaala maanta siday u bilaabantay xafiisyada dawladda meel kasta oo xafiisa lagu beeri doono, la dhirayn doono insha Allahu tacaalaa. Waddooyinka iyo istiriidaduna aad bay u fiican yihiin. Waxaa la rabaa istiriid walba, guri walba oo reer Berberi inuu geed beerto, waayo meeshu way kulayl, waa loo baahan yahay dhirta. Dhirtu waxay soo jiidanaysaa roobkii, hawadii bay soo jiidanaysaa.
Yaasiin Jaamac Cali.